Safiirka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Shiinaha, Ambasador Cawil Ibraahin Cali, oo dhiiri gelinaya fursadaha maalgashi ee ka jira Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana khayraadka milixda, ayaa waxa uu dalkan kusoo marti qaaday shirkadda maalgashi oo soo saarta milixda, taas oo laga leeyahay dalka Shiinaha. Waxaana uu safiirku soo mariyey deegaamada hodanka ku ah khayraadka milixda, gaar ahaana deegaanka Toqoshi ee gobolka Salal. Waxaana uu qaybqayb u soo mariyey goobaha kala duwan ee laga soo saaro milixda. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey safiirka iyo wafdigiisa iskaashatada milixda iyagu ka soo saara halkaasi, maamulka gobolka iyo ka degmada Saylac. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wafdiga safiirka guddoomiyaha iskaashatada ee iyagu soo saara milixda, waxaanuu halkaasi ka soo jeediyey kelmado uga mahad celinaya safiirka iyo wafdigiisa.
Tuuladan Toqoshi in badan bay horta daranyeysnayd milixdeedu. Waxa ay dadkani u yaalay ilaa 500 oo qoys baa ku nool halkan, oo milix maahina wax kale aanan deganin, oo xoolo lahayn, oo beere kale lahayn, oo milixdaasoo keliya halkan u degan. Milixda ay u degan yihiin wadda ma leh. Ceelashu rafaad iyo dhib baad iyaa lagu qodaa. Dadku hanti ay ku qotaanna ma haystaan, haddii ay qotaanna suuqgoyn ma hayaan. Marka cid kasta oo danaynaysa oo kambaniya oo wax nagala qabanaysa, diyaar baan unahay, waana soo dhaweynaynaa.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Saylac iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, oo iyagu safiirka uga mahad celiyey shirkadan maalgashi ee uu keenay xeebaha Somaliland, gaar ahaana deegaankan milixda hodanka ku ah, iyagoo uga warbixiyey deegaankan iyo weliba khayraadka dhinaca milixda ee ku duugan.
Waxaa mahad iskale, muxuu ahaa, safiirkeenna Cawil ee China u fadhiya Somaliland. Safiir walbo waddan kasta joogo dee inuu sidaasoo kale ku soo daydo, uu noo keena wixii macnaha uga faa'iideeyo gobol waddankii uga tegey ayaa wanaagsan. Adigana aad iyo aad baan, Cawilow, safiir kaaga mahadnaqaynaa. Annaga ciddii muxuu ahaaye wax ka qabanaysa dhulka ee ummadda ka noolanaysa, ciddii noo keenta aad iyo aad baan ugu ayaan u soo dhaweynaynaa, insha Allah.
Ilaah baa mahadle, isagoo aan sidoo kale mahad uga celinaynaa safiirka u fadhiya Somaliland Chinaha, Ambasador Cawil, oo muddo badan ku dadaalayay sidii uu u keeni lahaa kambani maalgashi oo dadkan wax kala qabta. Runtii waxaan leenahay, Ambasador, aad baad u mahadsan tahay. Waa fikir wanaagsan in dadka wax lagu soo biiriyo, waana kaaga mahadnaqaynaa, insha Allah. Waxaana jecelnahay Ilahay inuu inoo hirgeliyo. Taa haddaan intaa uga gudbo, maanta waxaad arkaysaan ceelasha halka dadkan ay gacantooda ku qodaani. Wax dhiba mooyaan horta dheef kuma qabaan. Dhibaatooyin badan baa ka keena, cimri deg deg bay leeyihiin, dhabar xanuun. De waxaad arkaysaan oo sibirka adag bay gacanta ku qodaan.
Ambasador Cawil Ibraahim Cali, safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Shiinaha, oo halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inuu ka safiir ahaan muddaba ka soo shaqaynayay sida uu shirkadani u soo marin lahaa xeebaha Somaliland, gaar ahaana deegaankan hodanka ku ah khayraadka dhinaca milixda, isagoo sheegay in shirkadani tahay shirkada ballaadhan oo iyadu wadamo badan oo Afrika ku yaala milixdooda maalgashatay.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Tuqushi ee ka tirsan gobolka Saylac. Ujeedka safarka iyaganina waxa uu daaran yahay sidii aanu u soo dhoweyn lahayn shirkaddan oo ah shirkad ka shaqeysa ganacsiga milixda ama kheyraadka milixda. Shirkaddani oo laga leeyahay dalka Shiinaha, shirkaddani waxay hore u maalgelisay lix mashruuc oo waaweyn oo ku yaalla waddamo kala duwan, oo ay ka mid tahay waddankan aynu jaarka nahay, walaalaheena Jabuuti. Maantana halkan waxay u joogaan deegaanka Tuqushi inay eegaan milixda oo ay sameeyaan baadhitaan ama waxa loo yaqaano feasibility study. Runtii waa soo dhoweyneynaa shirkaddan. Muddo sanad iyo barh ka hor ayaan ku booqday dalka Shiinaha. Muddadaaba wadahadal baa noo socday. Maanta ayay Ilaahay qadaray inay waddanka noogu yimaadaan. Waanu soo dhoweyneynaa. Tanina waxa uun ay ka mid tahay dadaalada ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeyn ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay ugu jirto sidii dalkan loogu heli lahaa maalgashi caalamiya. Waxaana sidaa darteed waajibkayna saaran innaga ka deegaan ahaan ama ka muwaadiniin ahaan waa inaynu soo dhoweynaa, la shaqaynaa, ka faa'iidaysanaa cid kastoo danaynaysa inay dalkeenna maalgashadaan. Aad baana u mahadsantihiin guddoomiyaha, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada.
Ciidanka badda, dhammaantood aad baad u mahadsantihiin iyo dadka deegaankaba. Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa baadhitaankoodana ay maanta halkan ka wadaan inay natiijo fiican uga soo baxdo, Somalilandna ay noqoto wadamada wadankii toddobaad ama goob mashruucii toddobaad ay maalgeliyaan shirkadani.
地方，进行建厂，这个发展这个化工行业，为这个索马里兰的政府带来税收，解决当地的。
Mas-uulka ugu sarreeya shirkadan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay aada u danaynayaan mashruucan, iminkana ay bilaabeen baadhitaankii ugu horreeyey, ayna ku rajo weyihiin inay maalgelin ka sameeyaan, islamarkaana ay ku qanceen. Waxaanu uga mahad celiyey dowladda Somaliland sida diireen ee ay u soo dhoweeyeen.